Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada habeenka iyo warkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan xaaladda caawa ciyaaraha weynay jira Portugal iyo Talyaaniga. Wala mid kasta walwalkiisa haysta habeenka yah armaa caawa la jitaayo koobka adduunka laga haraa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa iyo ciyaaraha. Robert Lewandowski oo gebi ahaanba Barca ay qaadanayso, warkaas waa war serious ah, war baan kaaga hayaa habeenko. Waxaan eegi doonaa xaaladda ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub iyo ciyaartoy waaweyni oo suuqa lagu qaadanayo. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ay ku jiraan City oo suuqa kala iibsiga u gashay nin soo helidda ciyaartoy aad u khatar badan iyo kuwo kale. Asxaabta idinka subscribe noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warima yahow asxaabta, iyo caawa gambar baa noo yaallo. Waxa weeyaan aaba waar caawa ciyaar bay tahay runtii. Caawa dhag Alsina kor waa laga haraa. Ka war, waa hal ciyaaryaa dhag haddii lagu siiyey yey koobka adduunka laga harayaa. Marka caawa Portugal iyo Italia waa haysataa, waxaana caawa shock samayn karaya Turkiga iyo Macedonia. Labada wadanba caawa waa shock, waa samayn karaan. Talyaanigana way diri kar iyadoo haddana waxaa is leeyahay Portugal Turkigu soo dhaafi doonaa, Italiana Macedonia wuu soo dhaafi doonaa, labadooda isku dhici doona oo Italy iyo Portugal isku dhici doona, kadib mid baa soo bixi doona lisleeyahay. Laakiin wax kasta waa suurtagal weyn. Tababaraha xulka kubadda cagta ee Portugal, Fernando Santos, oo hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, tanu wuxuu leeyahay waa kulankii ugu muhiimsanaa wuri, challenge ugu weynaa kulaha aan nolosheeda qaadanayuu leeyahay, waana xilligii ugu adkaa keliya maahan uu leeyahay, waa kulankii ugu muhiimsanaan uu leeyahay. Ya waa inaan World Cup-ka adnaa oon dadkeena World Cup-ka sanadkan u dirnaa buu leeyahay. Tigiryada goor hore bay gateen, bishii hore. Ya waa inaan mataqaanaa yani waddankeenan hoos u dhigay buu leeyahay habeenka oon soo saarnaa. Mancini qudhiisa waa yar cabsanaya caawa. Cristiano Ronaldo waxa uu ahaa ninka 9 sano isku xiga soo ciyaarayay tartamada caalamiga ee xulalka, tartamada caalamiga, koobka adduunka, Yuroga, koobka adduunka, Yuroga, tartamada ugu waaweyn ee caalamiga. Ma jirin Ronaldo mar uu segay, maanu jirin. Waa 9 sano oo isku xigay ayuu Ronaldo kasoo qayb galayay tartamada caalamiga, laga soo bilaabo 2004-tii, 2006-dii, 8-dii, 10-kii, 12-dii, 14-tii, 16-dii, 18-dii, 20-kii iyo 2020. Iminku aadi karayaa. Miyuu sanadkan ka dhigi doonaa sanadkiisa 10aad xiriir ah? Waxayse ku xiran tahay inuu waddankiisu habeenku soo saaro, kadib hadda uu finalka la ciyaaro midkood Macedonia iyo Italy oo iyanu kii soo baxa. Marka 9 sano ayuu usoo baxayay ciyaaraha caalamiga. Marka waan arki doonaa hadduu 10 ka dhigi doono iyo hadduu habeenku hari doono. Kolley marka wax walba habeenku waa laga cabsanayaa. Wadan walba markay play-off bahashu tahay, cabsida san pressureka kugu badanaya. Weli wadanka ugu weyn markaad aduu tahay, wax kasta waa dhici karo. Waa ka waayahay Cristiano. Marka caawa waa wadankiisuna sanad walba ay kasoo qaybgalayeen ciyaaraha caalamiga tan iyo 2004-tii, laakiin waan arki doonaa haddii ay ugu dambeyntii koobka adduunka waayi doonaan tan iyo 2002-dii. 98-dii bay ahayd inay waayeen wadankan Portugal ciyaaraha ka. Ronaldona wuxuu sanadka damacsan inuu geeyo wadankiisa Portugal ama uu ka qayb galo markiis shanaad ciyaaraha koobka dunida uu doonayayo. Taa waa taa. Talyaaniga kusoo haray. Talyaaniga caawa waxaa cabsi weyn laga qabaa inaanu ciyaartooyga ugu Talyaaniga waxa uu ciyaarta wuxuu ciyaaray iyadoo xataa ciyaartooygiisa muhiimka u maqnaanayaan. Sidoo kale Leonardo Bonucci ku jira, kaasoo la sheegay inaan weli tababarka buuxa aanu qaadan. Waxaana la filayaa caawa inaanu xataa kursi keed kasoo fariisanayn baa la filaya. Fiiri caawa kale markaa Bonucci kuu joogin, wax kastaa suurtagala, cabsi ay jirta. Giorgio Chiellini waxaa la leeyahay caawa 100% fit umahan kulankan. Marka waxaa isna suurtagala in finaalka nool loo nasiiyo. Marka labadooda waxaa leeyahay haddii Talyaaniga uu soo gudbo, laga yaabo kulanka Portugal isna hadduu soo baxo in la ciyaari doonaan finalka, laakiin caawa labadooda midna khatar lama geli doonaan leeyahay. Marka caawa hawshu marka waa adag tahayo, waxay noqon doontaa in caawa Bastoni Bastoni iyo Acerbi Acerbi meesha lagu jacburiyo bay noqon doontaa. Xataa caawa ninkii dambeedka midig u ciyaarayay Talyaaniga, Di Lorenzo, ma joogo, Florenzi baa ciyaaraya. Xataa dhanka kalena waxaa ciyaaraya Palmieri, Barella iyo Jorginho iyo Verratti ina way ciyaari doonaan. Berardi, Immobile iyo Insigne. Waa ninka muhiimadda ay caawa saaranta waa Immobile, waa inuu caawa iska ciyaa, laakiin labada oday ee weyn difaac u joogay Talyaaniga caawa in la waayi doono baa loo arkayaa. Weliba goolhayihii hore ee Talyaaniga, ninka lagu magacaabo Walter Zenga, waana legend Italian, ayaa ugu digay caawa Talyaaniga xulka Macedonia. Ha dhayalsanin buu leeyahay, ya xulkaas ha isku yaraysanin buu leeyahay. Inkastoo Talyaaniga caawa ku ciyaarayaan gurigoodu, laakiin wuxuu leeyahay guri wax matalayo. Ya wuxuu yihi caawa kale wax walbaa dhici kara. Ya.
Caawo kale wax kasta oo suurtagal wuu leeyahay. Portugal ayaa Euroga finalka gurigiisa looga qaaday, Faransiiskii baana qaaday uu leeyahay. Italia ayaa kusoo garaacday England gurigiisa xaqii lasoo dhaafay. Footballku markaad joogto uu leeyahay wax walba waa ka dhici karaan 90 daqiiqo uu leeyahay 61 sano jirka kan. Marka wuxuu leeyahay Macedonia waxay haystaan jiil dahabi oo yar yar bay haystaan buu leeyahay. Marka caawa wuu ka digayaa halistay kuwan uu leeyihiin. Waxaana weli uu taageero u hayaa ninka Italiyaanka ee Donnarumma oo maalin ciyaartii bishii aad loo mucaaraday khaladaadku sameeyey. Wuxuu leeyahay Donnarumma anagu wadankeena weeyaan, waa nin Euro noo qaaday. Wuxuu leeyahay waxaad arkaysaan goolasha uu isaga dhiibto, waad arkaysaan muri maad arkatay muri goolka Benzema ka badbaadiyey. Marka wuxuu leeyahay shaqada caawa leeyahay, laakiin caawa kaga digay Italy halis soo gaarto, yacni ka soo gaarto ilmaha Macedonianka. Wuxuu yidhi iska jira Italia haddii caawa laga reebo koobka adduunka waxay noqon doontaa 2 sano ama laba jeer oo isku xiga koobka adduunka inay waayi doonaan Italia, halka Macedonia ay doonayso inay rikoor samayso tan iyo 91-kii sanadkan ay usoo baxaan koobka adduunka. Waa haddii ay finalka semifinalka badiyaan caawa oo ay finalkana badiyaan. Marka waa taayo intaa waa ciyaaraha caawa. Marka caawa xaaladdu ma sahlana caawa, malama weydiinayabe. Insha Allah haddii Ilaahay uu caafimaad nagu gaarsiiyo gambarkay waay anigu, laakiin waxaan ka yaabanahay war midayn daawadaa Turkiga iyo maxaa la lahaa iyo runtii Turki iyo Portugal waa ciyaarta ugu adag moogtahay. Meesha yaa jooga mataqaana Ronaldo way iska jireen caawa, ninka la yiraahdo Hakan iyo waa ninka ugu ragga ugu khatarta badan weeyaan, Baruk iyo Yilmaz waa ragga ugu khatarta badan. Marka waxaan ku labalabeynayaa caawa niyow teed gambarkaaga dhigata. Horta waa ciyaarta ugu adag waa Portugal iyo waxa weeyaan iyo Turki, laakiin maadaama fan Azzurri weligay aan soo ahaan jiray waa ku yar wareersanahay inaan caawa Azzurriga dhinac ka fiiriyo. Ya marka ya nimankaas Azzurrigan waa ka dambeeya, balse waxay u badnaan doontaa inaan Portugal fiirsan doono. Ha yeeshee Azzurri ramuudka waan la gaargaari doonaa. Waa nimankaas waa hadday maradu dhacday, haddii kale waan arki doonaa caawo. Ya marka waa ka Azzurri inaba caadi maaha, waan arkaynaa habeenka. Waa yahay, intaa waa intaa. Hataa hadda Jaban iyo Sacuudi Carabiya ayaa caawa booskoodii koobka adduunka xaqiijistay 2-2. Ya wadan waaweyn Itaaliya koob adduunka hari raba, sidoo kale Portugal ayaa koob adduunka hari raba, xilli mataqaanaa Sacuudina iyo Japan ay booskooda xaqiijisteen. Ya xataa Canada ayaa u socotay markii ugu horreysay koob adduunka inay kasoo qayb gasho muddo dheer kadib. Labadaasna wadanna way xaqiijiyeen maalinta koobka adduunka inay usoo baxeen. Taa waa taa, reer kalena baxar bay ku jiraan. Tababaraha bisha Premier League waa lagu dhawaaqay. Arteta iyo Conte iyo Klopp iyo Rodgers iyo Tuchel baa ku tartamaya bishan. Waa macallimiinta bishii lasoo dhaafay Premier League ugu khatarta badnaa ee Marso, halka xidigaha ay ku tartamayaan Cash iyo Chalobah iyo Havertz iyo Kane iyo Kulusevski iyo Robertson iyo Saka iyo Toney, waa Toney waa yaano. Marka waa ka kuwaan halka ku tartamayaan. Ninkii Pedri ah ayaa waxaa la yidhi waaryahay, waxaa la yidhi mar baa ku diiday Madrid baa laleeyahay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi ma xasuusto ya aniga inay mataqaanaa Madrid ay i diiday, ma xasuusta buu leeyahay, balse hadda waxaan u sheegayaa uu leeyahay iyaga aniguna hadda ku raaxaysanaya kooxda Barca, cil idima qab uu leeyahay, Barca Barca baan ku raaxaysanaya uu leeyahay. Taana waa taa Pedri yar baa sida kaa dhahayo, arkan cimaamadiisa lama haysan karo, arkan wax kale waaye. Midda kale ninkii Mesut Ozil ah waxaa la sheegay in xataa Fenerbahce uu booska heli laayahay. Ozil aniga weligii waxaan ku aqaani jiray mataqaanaa berigu Madrid la joogay ma haysto, laakiin berigii Arsenal joogo uu joogay waxaan ku arki jiray cunug yarba si uu tabaryar yahayba. Wariya Cusmaan Qabaarada kan ka caafimaad qaban, Cusmaan Qabaaradii waxaa malaynaysa adiga fiiri Cusmaan Qabaar iyo jir ahaan marka la fiiriyo iyo Abraham iyo dadkaas waaba jir ka adag yihiin, Ozil ka adag yihiin is leedahay. Ozil wuxuu u muuqdaa mid yara daalay oo daalan oon dhaqaaqi karin buu muuqanayaa. Iska dhaf hadda inuu koox weyn u ciyaaray, xataa Fenerbahce Turkey ayuu booska heli laayahay. Iminkan waxaa la sheegay xataa in laga saaray liiska Fenerbahce u ciyaaraya, isaga mid kale laga saarayo. Gaar ahaan Ozil waxaa lagu eeday inuu yahay mid physical u liidanba. Ciyaartii lasoo dhaafay Ozil waxaa la sheegay in mataqaanaa la saaray qeybta koowaadba la saaray markii uu tababaruhu ku eedeeyay ciyaartooga inaanu xataa yani physical raganimo leh oo dad kasoo horjeedo yacyac isaga dhaanu lahayn. War iga soo buxuuri. Iminka xataa waa laga tagay liiska dhan waa laga saaray. 30 sano, 37 ciyaar buu u ciyaaray Fenerbahce tan markaa Arsenal kasoo tagay. Marka ninkaas 33 sano jirka ah xitaa wadankii Fenerbahce buu ku wareersan leeyahay runtii. Marka waxa loo sar wuxuu leeyahay waa tabaryar yahay ninku tabaryar. Waxa hadaad fiiriso nin yani mu ku cajib gelinaya war haddaad dhigiisu fiiriso waxaad leedahay waar ninku daalnaabaad leedahay. Marka waxa weeyaan ninkii halkaa saabaa leeyahay runtii, xataa Turkiga uu ka socon laayahay ninkii. Xilli laakiin isbuucu sheegay in Premier League uu saadaaliyay in Premier League ay qaadi doonto City, Champions League ay qaadi doonto Liverpool, Ingiriiskana uu qaadi doono World Cup-ka sanadka kan. Man City waxaa la sheegay inay doonato ciyaartoy Crystal Palace u ciyaara ay Tyrick Mitchell, waa wiil khatar badan. Guardiola waa uu wuxuu raadinaya ciyaartoy dambeed bidix ka ciyaara. City mogtaa dambeed bidix toos ma qabaan oo fiican iminku waxaa laakiin waxaa tartan ay la galayaan baa leeyahay Chelsea, Tottenham baa kula tartamaya.
City marka wiilkan bay aad ula dhacsan tahay. Crystal Palace u ciyaaraya habeenkii City barajaha lagu celinayay, waa raggii ciyaar uu ka mid ahaa. Wiilka kan ayaa xataa durba looga wacay already xulka Ingiriiska. City marka waxay ka mid tahay kooxaha u baahan dambeed bidixo. Wiilkanna aad baa loo yacni looga helay, loola dhacay bandhigiisa dambeedka bidixo. Taana waa taa xillanka City la sheegay nima xoog leh xaaji u dhamaatay oo waa madaxweynahooda saaka waad maqlayseen. Kooxdii 11aad oo Man City walaalo ah ayuu saaka gadanayay, ya uu qarka u saarnay inuu gato 11 koox oo City walaalo ah ayuu caalamka daafida ka gatay. Maxaa u malaynaysaa City marka inay taageerayaashoodu tareen la'aanta maalmaha soo aadan dhici doonta? Maxaa u malaynaysaa inuu taageer lacag ka dhiibi doonin? Hadda waxaa la sheegay Man City inay ku dhawaaqday inay bixin doonaan lacagta ku baxaysa safarka taageerayaashooda ay ku aadayaan Wembley, xilli London lasoo warinayay in mataqaanaa yani isticmaalka tareenadu marka la ciyaaray FA Cup-ka Man United, Man City Liverpool la ciyaari doonto, in waqtiga ka uu yani aan la heli doonin. Ayaa hadda wuxuu ogolaaday baa Sheekh Mansuur taageerayaashiisa safarka Manchester ila London lacagtooda anigaa bixinay yuri, micnaha hala qaada taageerayaasha. Waana kii sanadkii lasoo dhaafay Champions League marka City laga qaaday, xataa taageerayaasha isagaa waday COVID waxa jireen. Marka waxa weeyaan nin xoojiye xoog leh xaaji rumaad Liverpool waa arkaya taageerayaashooda sidii kusoo gaari lahay Wembley. Labadan kooxood ciyaarahooda aad baa loo jecel yahay markaas la ciyaarayaano. Marka waxaa la yidhi ciyaarta Wembley ha laga wareejiyo oo 16-ka 17da dhaci doonta midkood. Marka laakiin waxaa la yidhi Wembley ka dhici doontaa, ma la bedeli doono kulka. Marka taa waa taasi, taageerayaashooda lacagtooda iga baxsanaya leeyahayo. Thiago Silva wuxuu qorsheynayaa baa la inuu ku daydo legendkiisa Paul Maldini oo isna legend karo Milan ahaayo. Ya Paul Maldini iminku xataa waa directorka AC Milan, aad buu Milan u hagaajiyay. Silva wuxuu wacad ku maray inuu Maldini la siman doono. Iminku wuxuu jiraa 37 sano. Chelsea heshiis kale u saxiixay oo gaaraya ilaa 2003. Waxaanu tani markuu kasoo tagay PSG weylnimo kusoo raac, yani isdhahaya waa waayoolo ninka kan uu u dhaliyay Chelsea shan gool u dhaliyay 69 ciyaarood, xataa la qaaday Champions League ugu horeeyay ever. Waxaana ninkan uu sheegay inuu ciyaaru ka fariisanayn ilaa uu ka gaaro 40 ilaa 41 sano jir, sida inuu ku daydu doonaya legendka Paul Maldini oo isna da'daas ku gaaray Milan, kaasoo Milan usoo ciyaaray 902 ciyaarood intii u dhexaysay. Maldini 84 ilaa 9kiibuu Boloniga soo ciyaarayo ilaa mataqaana ka gaaray da'da 41aad. Marka ninkan wuxuu leeyahay sidii Maldini baan rabaa buu leeyahay. Ma ogtahay Silva Milan buu kasoo bilaabay ciyaaraha, sida inta badan la arkay Yurub markuu yimaadaba Milan buu usoo ciyaaray oo 13 sano kahor uu ka caawiyay Serie A sanadii 2011kii. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inaan ku gaaro Boloniga sida Maldini oo kale, 40 ilaa 41 sano jir inaan ku gaaraan doonaya buu leeyahay. Adugu hadda ku wax ku dhow kama fariisan uu leeyahay ciyaaraha. Brozovic oo Man United iyo Barcelona xirinaya waxaa la sheegay inay durba uu heshiis la gaaray Inter Milan uuna heshiiska u siixayo. Caawa warku weyn wuxuu yahay Barcelona ayaa heshiis 4 sano usoo bandhigtay ciyaartooga Bayern Munchen Robert Lewandowski. Waxay yidhahdeen Robert Lewandowski ow waa yeel matiid, 4 sano heshiisaan ku siinaynaa, kaalin imo bay leeyihin. Barcelona waryaahe ayaa Laporta aanu ragnimada ku aqaanaa saan usoo jacburay kooxda Xavi uu la shaqeynayayo. Iminkan wuxuu rabaa inuu Lewandowski qaato, wuxuu rabaa Messi oo kale inuu muddooyinka soo sano soo aadan siduu Bruno ugu qabsan u qabsado doonaya. Kan waa Messi, waa ogahay Messi waa kabiir weyn weeyaan, laakiin maanta nin dabiici goolka u dhalayna waa kan. Ninkan Xavi wuxuu rabaa inuu yani waqtiyada soo aadan ku faluu doonaya, banooniga ku waalo buu doonaya dadka. Marka Barca waxay u muuqanaysaa in Haaland uu ku adkaaday u muuqanayaano Robert Lewandowski bay u jeesteen baa leeyahay. Waxaana caawa warku ay leeyihiin Barca ay ka siixanayaan Lewandowski heshiis 4 sano ah weli ilaa iyo sanada 2026da gaaraya. Xavi ninkan buu aad u xiisanaya baa leeyahay, kaasoo hadda Aubameyang ku haysta. Lewandowski ugu yaraan 2 sano oo kale ay Barca aaminsantahay inuu ku ciyaari doono top top, si fiican ku ciyaari doono ilaa 2024 laga gaarayo. Waxaana kadib dareemayaa 2 sano kale soo aadana inuu professionalkiisa ku baxsanayo. Ya nin Bruni yaqaano waa ilmi xataa ku ciyaari karaaye. Waxaana Barcelona ay aaminsantahay ninkan inuu Barcelona waqti guulo la gaari karo, maadaama uu yahay nin goolashiisu ay iska fardhis yihiin. Waa ninka dhaliyay 339 gool, 366 ciyaar uu ciyaaray Bayern Munchen. Weliba afartii san ugu dambeeyey wuxuu dhalinayay 40, 55 gool, 48 gool, 45 gool. Arka wax kala waaye ya. Marka waxaa leeyahay Barca waxay dareemaysaa Lewandowski inuu buuxin karo boosku ka tagay Lionel Messi. Marka ninka kan Lewandowski haddana wuxuu ku fiican yahay, ma aha nin problematic, ma ahan nin dhib badan ma aha. Ninka waa nin shaqadiisa u diyaar ah oo garoonkiisa ku shaqaysanaya weeyaan. Waqtigiis Dortmund ba hal mar xafiiska laga saaray 2003dii, laakiin waqtigiis Bayern Munchen nin dabeecadiisu aad u fiicnayd bay ahayd. Marka waa ninka ka xataa waxaa la sheegaya Lewandowski wuxuu dareynaya inuu aadi karo kooxda, inuu rabo inuu aado Barca uu doonayayo, sababtoo ah Lewandowski wuxuu noqonayaa August soo socota 34 sano jir buu noqonayaa. Adoo 34 sano jir noqonaya ya, haddii lagu dhaha 4 sanaan ku siinaya, wuxuu arkayaa ixtiraam weyn halkaa inuu yaalo. Marka taas waa tahayo Barca Roberto aad bay u xiiseynaysaa baa leeyahay. Midda kale Raphinha Barca wuxuu ku yiri yes, diyaar baan idin inaan kaga soo tago Leeds oon idin imaado. Ninkan haddii Cusmaan Dembele la celin kari waayo oo uu heshiis saxiixi waayo, inay Barca qaadatay bay doonayaan. Welina Barcelona wadahadalladu ciyaartooygu qaar goor hore bay bilaabeen. Kayse way dhameeyeen arrinkiisa, rasmi baa dhiman mooyaane.
Ninkan arkiisa baryahan bay ku jireen, waxaana la sheegay hadda ciyaaryahanka inuu yiri Barca waan idin rabaa ya. Waxaana Barca ay dirtay dalabkii ugu horeeyay oo ahaa 35 milyan u dirtay kooxda Leeds. Waxaana ciyaaryahanka Brasiliyaanka uu ku yiri wakiilkiisa Deco, oo ahaa ciyaaryahanka hore Barcelona kana caawin doona inuu ninka halkaa maro, ayuu wakiilkiisa ku yiri Rafinha wuxuu leeyahay: "Deco, waa ku baryaa, heshiiskan ii suurtageli, waa ku baryaa, waa ku baryaa, ii suurtageli inaan Barca xaggeedu maro." Rafinha wiil 5 sano jira, waana nin dalmar ah oo meelo kala duwan kasoo ciyaari weeyaan runtii. Iminkana World Cup buu ugu qayb geli doonaa wadankiisa. Wuxuu dareemayaa Barcelona inay tahay meesha uu ku kala kici lahaa waayihiisa. Waa ninka Portugiiska kasoo ciyaaray, Faransa kasoo ciyaaray, Ingiriiska iminka ka ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay: "Waa ku baryaa Deco, ii suurtageli," buu leeyahay, "inaan Barca u ciyaaro." Marka Cusmaan hadduu isqaajajiciyo, Rafinha waa la qaadanaya. Midda kale, Jordi Alba laakiin wuxuu ku leeyahay: "Barca ka saxiixa Cusmaan Dembele heshiis cusub, waa idin barya." Wuri ninka waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, ninkan heshiis la gaar uu leeyahay. Xilli toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenka Barcelona Rafa Yuste uu sheegay inay diyaar yihiin wadahadal la galaan Cusmaan Dembele. Xataa wakiilka Cusmaan wuxuu yidhi: "Diyaar baan unahay Barcelona marka la fariisano." Laakiin marka wuxuu leeyahay ninkan: "Waree Cusmaan noo qaada meelaha Rafinha," buu leeyahay. Kan Rafin wuxuu ku baaqaya Cusmaan uu sii joogo. Xilli Milan la sheegay inay dhamaysay wax walbay ku qaadan lahayd Origi, waxay wararka habeenku soo baxay sheegayaan sida Corriere dello Sport waxay warinaysaa caawa Milan inay qarka u saaran tahay heshiiska ay kula gaarayaan iyo la wareegidda Origi, kaas oo ay xataa heshiiska mabaadidiisa ay dhamaystireen. Waxaa la tilmaamayaa in ciyaartooyga kan waxaaga dambe Milan noqonayo. Waliba wargeysadu waxay leeyihiin Rossoneri heshiiska ciyaartooygu waa ay gabagabayn kartaa, gabagabo u maraya, iyadoo xataa heshiis afka lasii gaaray. Ciyaartooyga San Siro buu ku biirayaa kooxda ka dhisano, heshiis 4 milyan baa farta laga saaraya. Marka ninka kan ayaa sii xoojin doona safka Milan, welina wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo Premier League ka yimaada kadib Tomori iyo Giroud, kuwaasoo xilli ciyaareed fiican la qaadanay Milan, kana caawin kara inay ku qaadaan Milan sanadkan 11 sano kadib Serie A ugu horeeyay. Midda kale, waxaa jira ciyaartooy badan oo heshiiskoodii kooxda uu gabagaba marayo, xagaga dambena free lagu qaadanayo. Alla raggu caansana, Pogba iyo Dybala iyo Mbappe iyo waryaha raggaanu maxaa intaan loo soo gaarsiiyey? Waxay islaa heshiis bad la gaari doontaa, ma ogtahay? Laakiin hadda kooxdu cil baa dilayo, raggaan dhan bay free ku fasaxayaan. Bal fiir liiska ciyaartooyga xagga dambe freega lagu heli karo suuqa soo aadan. Onana ku jira, Inter bay isla sii gaartay, Azpilicueta, Rudiger, Zagadou, Marcelo, Modric, Chiesa, Pogba, Dybala, Mbappe iyo Dembele. Waa rag liiska ciyaartooga freega lagu heli karayo weeyaan kuwa kaayo. Xilli xitaa ay jiraan sidoo kale rag kaloo badan, min Bale, min Luis Suarez, min Isco, min Brozovic, min Perisic, min Vidal, min Di Maria, min Fabregas, min Hatim Ben Evra, min Mats Ginter iyo Alex Witsel. Waa rag free lagu qaadanayo. Intaana waa inta. Erik ten Hag waxaa la sheegay in Man United uu tababar u noqonayo, qarkan uu saaran yahay. Hadduu tababaraha Man United noqdana, wuxuu kooxda kusoo diray uu leeyahay lajiyadii Man United usoo ciyaari jiray Hollandeeska ahaa, sida Robin van Persie, ninkii la oran jiray Jaap Stam iyo Ruud van Nistelrooy. Marka Ten Hag baa qarku saaran baa leeyahay, kaasoo todobaadka United ay la fariisatay oo waraysigu horena ka qaaday. Defoe ciyaar waa ka fariistay kadib 23 sano qurux badan uu soo qaatay, waana mid kamid a ciyaartooyga finisherada ama dhaliyaha ugu fiicnaa Premier League soo mar weeyaan Jermain Defoe. Iminku waa fariistay oo waa duqoobay. Xilli sidoo kale habeenku ku beegan tahay 2002dii markii Raheem Sterling uu ciyaaray ciyaartiisii ugu horeysay ee caalami, kana hor yimaaday kooxda Wigan. Kadib markaas wuxuu ciyaaray 456 ciyaarood, waxa uu dhaliyay 151 gool, waxaana ku guuleystay 11 koob buu ku guuleystayo. Dhacdhacow wuxuu ku caan ahaa inuu maantana iska daba kufkuf u dhacdhaco iyo inuu goolasha u khasaariyo, ilaa uu banooniga ka noqday nin kabiira oo iskuul wixii wax khasaariyo isagu madax u yahayba. Ugu dambeyntii, Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay caawo kale 100 gool, goolkiisii 100aad ee La Liga maalintan oo kale 2002dii. Kadibna wuxuu ku daray 212 gool oo kale. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.